Munaasabadan oo lagu qabtay galbeedka magaalada London ayaa waxaa kasoo qayb galeen aqoon-yahano, culamo iyo weliba waxgarad ka kala socday jaaliyadda Somaliland, waxaana soo qabanqaabiyeen ururka Samatalis Foundation. Waxaana ujeedada munaasabadan ay ahayd sidii loo hirgelin lahaa dhismaha cusub ee Somaliland National Library oo lagu dhisi doono magaalada caasimadda Hargeysa. Mashruuca dhismahani ayaa maalintiisii ugu horreysay loogu dhawaaqay magaalada tani London, iyadoo dadka loogu baaqay sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen librarigan cusub dhismihiisa, maadaama Somaliland aysan haysan library qaran.
Waddankan Ingiriiska aynu joogno waxaa ka jira 4517 library oo shacabka loogu talagalay. Waxaa ka jira oo kale 979 library oo la xidhiidha tacliinta sare, academic libraries baa la yidhaha. Waxaa ka jira lix library qaran. Library qura ee Somaliland ka jira waa ka magaalo madaxa Somaliland ku yaala ee Gandhi Public Library. Somaliland ma laha national library qura.
Dadkii ka hadlay munaasabadan ayaa waxaa ka mid ahaa Abwaan Hadraawi.
Qof waliba intii markaa uu ka haleelo baahideennu aad bay baylahdeenu aad bay u ballaaran tahay. Waxaad ku garanaysaa waddanka maanta waxaa yaalla dukaan hudheel baa waxa camimada buuxiyey waa makhaayad kow, waa hudheel laba, waa meel qaad lagu iibinayo saddex, waa meel sigaar lagu iibinayo afar, waa meel kuleylkaa lagu iibinayo shan. Gebigiisuba waddanka dhami wax la cunuun baa yaalla. Waa inaynu meel walba maanta Soomaali waynu joognaa, caalamka Ilaahay baynu ku fidno ku faafnay, meel walba waynu joognaa. Waxaynu u baahannahay inaynu wax akhrino, wax qorro, bal horta ka warra ummadda caalamka baranno, dadka caalamka jooga inaynu baranno, cid walba saynu ula xiriirayno iyo halkaynu ka abbaarayno iyo haddii la geela daaqdiisa inaynu baranno waa khasab. Innaguna isagana aynu isbarro. Innagu waa inaynaan weligeen sidaan ahayn iyo faramanaantan iyo muxsurkan iyo tane inaynu ummad ahayn oo nolosha kaalin ku lahayn oo ayaan daradaasi timi. Waa inaynu innaguna isu sheegnaa caalamka.
Sheekh Dalmar iyo Sheekh Siciid ayaa iyana goobtaasi ka hadleen, iyagoo weliba tibaaxeen faa'iidada sadaqadu ay leedahay.
Diinta Islaamku ereygii ugu horreeyey ee waxyiga ahaa ee Jibriil calayhi salaam markii uu Nebi Moxamed salawaatullaahi wasalaamu calayh amarka Alle iyo waxyiga soo gaadhsiinayey, erey kale ma ahayne waa erey aqoonta taabanaya buu ahaa. Iqra' buu ahaa. Yacni xagga cibaadada iyo arrimahan kale xitaa ma ahayn. Salaada ugu yani afdalsan acmaasha maaragtay yani addoonka Ilaahay ka rabo, usjud iyo irkac iyo ma ahayn, ittaqi iyo ma ahayn, iqra' ba ahayn. Waxaa markaa taas ay yani muujinaysaa diintani inay tahay diin cilmi iyo diin aqooneed. Hadalka waxaan kusoo koobayaa midhkaa ah, yacni waxa uu la ajar yahay ceelkaa biyaha ee waqafka ah ee dadka oonka ka bi'inaya ayaa laabararigaasi uu la ajar yahay, maadaama oonkii aqoonta loo qabay uu dadkii ka haraatirayo oo wax ka tarayo. Ilaahay nagu guuleeyo inta abaabulaysa iyo inta ma garanaysa ee ka shaqaynaysana ajarkeeda Allah siiyo.
Waxa weeye had iyo jeerna aynu ogsoonaana, waxaa laga yaabaa inay runtii duruufo adag iyo dhibaatooyin badan dalkeena jiraan, laakiin aqoonta iyo waxbarashadu nabadgelyada way xididada iyo dhidibada u aasaan, horumarka dalkana way ka qayb qaataan. Waxyaalaha maanta jaamacadaha dalka laga dhisay, yacni markii la dhisayay sidaan hore u sheegay aad ayaa loola yaabanaa, laakiin maanta markii la dhisay nabadgelyada dalka, horumarkiisa iyo doorashadiina dhaaftay intaba si xooga ay runtii uga qayb qaateen.
Sadaqadu hore baynu u maqalnay, alxamdulilah. Ummadda Soomaaliyeed waqtigan xaadirka ah mawduucay si fiican uga dharagtay mawduuca sadaqada jira iyo ajarka qofka baniaadamka Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa ka helayo. Habeen iyo maalin masaajidadaasaa wax ku darsataana bixisaan, habeen iyo maalin Ilaahay dartii baa wax u bixisaan. Maanta librariga la dhisayaana masaajidada waxba kama yara, waa sadaqo sadaqaadka ka mid ah. Yacni sadaqaadka iyo qurbaadku intuba Ilaahay subxaana wa tacaala qofka baniaadamka Ilaahay jala wacala wuu ugu dhowaanayaa. Marka librarigan maanta aynu ka qayb galaynaa waxa weeye waa duruqa khayrka mid ka mid ah.
Yaynaan yaraysanin, yaynaan moodin inuu maalanba sadaqaadkiisu ay sadaqaadka kale ka yar tahay ama ay ka hooseyso. Intuba waa sadaqo, intabana Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa waxbaa lagaga helayaa.
Lacagta ku baxaysa librarigan ayaa lagu tilmaamay inay gaarayso 650,000 oo doolarka Maraykanka ah, waxaana lacagtaasi 20% loo xil saaray inay bixiyaan jaaliyadaha reer Somaliland ee qurbo joogta ah. Dhanka kalena, dowladda Somaliland ayaa iyana ballan qaaday inay gacan weyn ka geysan doonto dhismaha librarigaasi. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal, London.